View from trigonometry coordinate plane, lesson 3B, trigonometry. View from trigonometry coordinate plane. Insha Allah waxaan ku dhex jirnay casharadeenii macnaha coordinate plane-ka, annagoo ka fiirinayna trigonometric ahaanta. Waxaan soo baranay the three basic functions iyo the three reciprocal functions oo ah the six trigonometric functions. Intaynan u gudbin trigonometric quadrants, waxaan sharxaynaa wax yar oo mataqaanaa ku saabsan tangentiga iyo slopeka, siday iyagu isu leeyihiin, siday isku mid u yihiin. Waxaan hore usoo sheegnay in tangentiga uu la mid yahay slopeka. Slopena waa soo baranay sideedaba. Slopeka waa kana. Marka halkan sawirkaan fiirino, slope waxa weeye macnaha y2 laga jaray y1, videoyaashana horaan kusoo qaadanay, oo loo qeybay x2 laga jaray x1. Macnaha x2 iyo x1 ka waxay ka imaadeen in la kala jaro intii aan socday. Halkan waxaan joogaa bartaan x1 waa halkaas, waa fahantay, halkaas aan taagnahay. Kadibna anoo halkaas taagan ayaan waxaan socday ilaa iyo inta waxaan tegay x2 ayaan tegay. Marka maxaa macnaha distancegan waxaa lagu helaa x2 laga jaray x1. Waxaan yidhaahdaa magaca ah run. Waa la fahantay. Tan dhinaca y-ga waxaan taagnahay halkan, bartaasaan taagnahay. Markaasaan waxaan u socday kor si aan bartaas kale u tago. Iyadana waxaan kala jaraynaa y2 laga jaray y1. Mar walba waa inaa ku horeysa y2ga suu numberka positive kugu noqdo. Marka y2 laga jaray y1, iyadana waa raise, kor raise way, kor baan u kacay. Marka waxaa la yidhahdaa change of y iyo change of x. Sideedaba delta y-na waa la dhahaa, delta x-na waa la dhahaa, ama raise oo loo qeybiyey run. Slopeka mar walba waa raise oo loo qeybiyey run, intii aad kor u socotay oo change aad samaysay oo loo qeybiyey intii aad run ahaan u socotay oo x ahaan aad u socotay oo lasoo qeybiyey. Waa la fahamtay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa slope. Marka slopekeenna waxaan kusoo baranay graafkeeni lineka ahaa oo muxuu ahaa? Y waxay la mid tahay m x plus b, halka m ay noola mid tahay slope. Waa soo baranay. M tenaas ayaa marka maxay noo tahay? Slopeka. Waa la fahamtay. Annaga marka slopekana maxaa niri? Wuxuu noola mid yahay tangentiga. Macnaha tangentigeena hadda oo aan niri tan wuxuu noola mid yahay m2 noola mid yahay. Suu ula mid yahay marka aan aragno. Sideedaba marka aan nidhaahno y waxay la mid tahay x, waxay martaa originkay martaa. Macnaha m-na waxay noola mid tahay zero, b-na waxay noola mid tahay zero. Example aan soo qaadanaynaa si aan macnaha u proof garayno inay tangentiga slopeka ay yihiin same. Waxaad soo qaadataa linekan oo ah y waxay noola mid tahay hal loo qeybshay labo oo x ah, halka 1/2 ay noola mid tahay macnaha m10 ama slopekeena. Marka maxaa laga wadaa one? One waa inta aan raise aan sameynay. Macnaha meel markaan istaagno waxaan kor u soconaynaa mar walba one. It means halkaas one baa nooga taagan. Changeiga aan sameynayno mar walba aan u sameynayno dhinaca y axiska macnaha waa one, halka dhinaca runka aan u sameynayno x axiska oo run ah oo x axiska changeiga aan sameynay uu mar walba laba yahay. Macnaha change one ahaan sameynaynaa xagga y-da, change two ahaan sameynaynaa xagga x-ka ama runka. Waa ila fahantay. Haddaan hadda halkan gelino x aan zero gelino, waxay noola mid tahay y. X haddaan hadda gelino, kasoo qaad haddaan hadda ku bedelo x, haddaan ku bedelo zero, waxaan rabaa x aan ku hormaro dhinacana x ka leedahay. X haddaan dhaho waa zero, x ku bedel zero, zero numberkan ku dhufo waa zero, y-deena waxay noola mid tahay zero. Marka barteen taagnahay, bartaasaan taagnahay. Wixii meeshaas ka dambeeya waxaan isticmaalaa baraha kale. Maxaan ku raadinaa? Waxaan ku raadinaa raise and run oo ah one aan dhinaca y-da u socdo iyo macnaha xta oo aan laba u socdo. Hadda waxaan taaganahay halkan waa barta zero zero. Kor ayaan waxaan u soconaynaa one, waa ka one. Kabacdina dhinacana waa runkii sooma raisekii waayo, one baa u socday. Waxaan u soconaynaa laba, macnaha dhinaca Mar walbana waxaan u soconaynaa positive iyo positive, sababtoo ah one-keena waa positive, labadeennana waa positive. Hadday macnaa positive tahay, dhinaca oo right-ka u soconaynaa. Haddii ay dhinaca negative-ka tahay, waxaan u soconaynaa bilmatal. Haddii ay one-ka positive tahay, positive waa up, x ahaanna waa right. Negative y ahaan waa down, x ahaanna waa left. Macnaha waa kala taqaana. Marka inta maxaan leenahay? Hadda waxaan haysanaa positive iyo positive, waa up iyo right. Marka maxaan leenahay? One ayaan kor u soconaynaa, waa one kaas. Kabacdina waxaan laba u soconaynaa dhinaca right-ka, one, two. Barteena ku xigta waa kaas. Waa la fahamtay? Sababtoo halkan maxaa aragtaa? One oon kor u soconay, one, two oon dhinacan u soconay. Marka waxaan helnay bar kale oo ah, macnaha bartaan maxay noo tahay? Bartaan waxay noo tahay one oo ah, waa one ma dheheno, sababtoo ah xtaa mar walba horeynaysa, mar walba xtaa noo horumaraysa. Waxa waaye labo iyo hal, waa bartaan hadda aan taagannahay. Maxaa noogu xiga haddana? Maxaan u soconaynaa marka kor? Inta inaan kuwaas muujin, baraha muujinaynaa. Halkaana hadda taagannahay, soo maha? Waxaan leenahay one up, waa sideena weli one up. Dhinacaana waxaan u soconaynaa labo, kow, labo. Barta kale aan taagannahay waa kaas. Waa la fahamtay? Bar kale aan dhinacaan aadaynaa, one aan kor u soconaynaa. Maxaan aadaynaa iyadana? Laba dhinacaan. Barta noogu xigto waa kaas. Barihii saasaan ku wada helaynaa. Haddii aan rabno dhinacan inaan u soconno, waa inaan labadoodaba negative ka dhignaa, sababtoo negative negative loo qaybiy waa weliba positive. Waa la fahamtay? Sababtoo ah one oo negative ah haddii aan u qaybino one, two oo negative ah, weli waxaan taagannahay waa halfkeeni aan taagannahay, wax aan bedelna male. Marka markaan rabno inaan dhinacan kale u soconno, waa inaan ka dhignaa one down, one left, two left aan rabaa. Halkaana tegaynaa haddana one oo down ah iyo two oo left ah, kow, laba. Barteena ku xigta waa kaa. Haddana one down ah iyo two waa kaas. Haddana maxaan leenahay? One down ah iyo two halkaas. Maaragtay, barihii oo dhan saasaan ku helaynaa, saasay ku taxmaayaan. Marka baraheena waa muujinaynaa hadda. Haddaan dhahno, see u muujinaynaa? Bartaa iyada waa naqan, waa zero zero. Bartaan maxay nooga taagan tahay? Bartaan waxay nooga taagan tahay, xteena maxay tahay? Waa labo iyo hal. Bartaan iyadana maxay nooga taagan tahay? Afar iyo labo. Bartaan maxay nooga taagan tahay? Waxay nooga tahay saddex. Waxaan rabaa saddex ayaana dhihin, lix iyo saddex. Sababta waa artaa, halkan waa lix, halkan waa saddex, kanna halkan waa afar, halkanna waa labo, kan halkan waa labo, halkan waa hal. Kan maxaan dhehnaa marka? Waa zero zero. Kan maxaan dhehnaa halkan? Kan waxaan leenahay halkan maxaa x noo ah? X keena waa -2, kanna waa -1. Waa bartaas. Bartaan kale maxay noqonaysaa iyada? Sidaan aragno, haye, bartaasaan ka hadlaya. Waxaan leenahay -4 iyo -2, waa bartaas iyadana. Bartaas kale iyadana maxay noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa -3 oo kaas ah iyo -3 yaan dhihin, -6. Xtaan ku hormaraynaa mar walba, -6 iyo -3. Barihii marka saasay noogu taxan yihiin. Marka aan line ahaan isugu dhejina, markaan line ahaan isugu dhejina, waxaan ka qabanaynaa halkan bartaas. Waa inay barahoo dhan isku aadaan. Halkaasaan qabanaynaa ilaa ay bartii kale. Marka linekeena noo soo baxa waa kaas, barihii oo dhan oo kor maraya, isaga oo mataqaanaa weliba originkeeni maraya. Waa ila fahantay? Marka haddaan hadda baraheena si fiican u muujino, bar waxay ahayd halkan, barta kale waxay ahayd halkan, barteena kale waxay ahayd halkan. Bar zero zero ay maraysay, bar waa taas, bar kalena waa taas, bar kalena waa taas. Waxaan oo dhan waxaan u sameynayaa si aan u xaqiijino tangent iyo slope ma isku mid ba. Marka hadda si fiican u fiirso tangentigeena. Maxaan idhi? Slopekeena muxuu yahay? Slopekeenu waa half, mteenu waa half. Halkaasaan leenahay, u fiirso mteena hadda maxay nooga taagan tahay? Waatana m. Waxaan leenahay m waxay noo tahay waa half. Waa ila fahantay? Aan fiirino marka meel bar kasta waxay tahay.
Bar kasta waxay noqonaysaa bartaan aan istaagno, one iyo two aan isu qaybino. M waxay ay la mid tahay halkaan maxaan idhahnaa? Y waa hal, bartaanaan ka hadlaa, y waa hal, yacni halkaasna maxay noo tahay? Waxay noo tahay labo. Sideedaba intaynan halkaas gelin, waxaan rabaa inaan ku tuso wax yar. Trianglekan halkan soo qaad, trianglekaas halkaas intaan keliya, trianglekan halkaas ah ilaa kaas ah waa trianglekii aan naqaanay, soo maha? Oo right angleka nooga dhex samaysmayo. Waa ila fahantay? Trianglekanaan ka wadaa kaaka koowaad keliya. Halkan maxaa nooga samaysmay? Right anglekeeni waa ila aragtaa. Halkan marka maxay noo tahay? Halkan waxay noo tahay one oo ah ydeeni. Intaana maxay noo tahay? Intaan soconay labo oo ah inta x keeni ah. Halkan maxay noo tahay? Macnaha halkan waxay noo tahay tangentigeni. Tangent maxaan ku heli jirnay marka? Sideedaba markii aan soo barnaynay tangent waxaan ku heli jirnay, dib aan u noqono, si fiican u fiirso. Tangent maxaan ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay y loo qaybiyay x. Y-da waa kee? Kaas oo macnaha rayska ah oo loo qaybiyey ranka oo x ka ah, y loo qaybiyey x. Halkan marka annaga imaanayna, marka maxaan leenahay halkan? Marka annaga halkaas maxay noona tahay? One loo qaybiyey labadii, waa kaas tangentigeena, waa weli halfkii. M iyo tangent waa isku mid. Bartaas kale aan istaagno. Bartaas kale maxay noo noqonaysaa? Bartaas waxay noo noqonaysaa, u fiirso, mtani weli ma isku mid baa? Waa fiirinaynaa. Waxa weeye waa labo oo rays ah, sababtoo waxaan tagnay halkaanaan tagnay, isagana halkaasaan tagnay. Weli waa kana halkaan mataqaanaa wuu socdaa. Trianglekeena haddana kanuu noqonaya. Trianglekeena inta waxaan ka soconay, meeqaan ka soconay? Afaraan ka soconay. Laakiin inta meeqaan ka soconay? Labaan ka soconay. Laba loo qeybiyey afar uu noqonaya marka. Ma fahantay? Laba oo ydi ah loo qeybiyey afar, laba afar u qaybi. Marka inta laba u qaybisid, inta u qaybisid waa half. Weli wuxuu taagan yahay tangentigeena waa half. Halkaasaan haddana tegaynaa, bartaas. Bartaas haddana triangle-ka nooga samaysmayo waa kee? Waa kan ilaa iyo kaas. Waa ila fahantay? Iyo triangle-kaas asna right angle-kiisa waa kee? Waa kaas. Intaan dhan meeqaan soconay? Waxaan soconay six aan soconay. Intaana meeqaan kor u soconay? Three aan kor u soconay. Maxaan dhahaynaa marka haddana mtene? Mtene waxay noola mid tahay, haddana u fiirso intaan ku qoraya. Haye, mtene waxay noola mid tahay haddana saddex oo intaa saddexdaa kor u socday ah oon u qaybshay lix. Maxay intahay saddex lix u qaybi? Waa half. Waa aragtaa? Marka mar walba tangentigeeni isma bedelayo. Tangentigu halkan waa half, tangentigu halkan waa half, tangentigu halkan waa half, sababta waxaa ognahay slopekeeni mar walba inuu yahay half. Waa la fahmay? Dhinacan kale aan usoo socono, dhinacan kale aan aadno. Halkan waxaan leenahay triangle-ka noo samaysmayo waa kana, right angle-kii waa kana, maarata thetadeennina waa tana, halkaan angle-kii uu ka yahay. Maxaan isu qaybinaynaa halkan? Mteeni maxay noo noqonaysaa halkan? Ydeeni waa kee? Ydeeni waa kana. Muxuu noo yahay ydeeni? -1. X keenina waa kee? Waa kaas ama waa kan. X keenina waa kaas. Kaasna meeqaan soo soconay? -2 yaan soconay. Marka maxaa la leeyahay? U qaybi -2. Marka u qaybisa negative negative, maxaa kusoo baxay? Half aa kusoo baxay. Waa ila fahantay? The same inta haddaan imaano, meesha haddaan imaano, waa ila fahantay? Maxaan leenahay bartaan markaan xta ku xirno, iyadana right angle-keedi waa kana. Meeqaan soo soconay iyadana ilaa inta meeqa waayo? Kuwaan oo dhan waa -4. Laakiin dhinacan maxaan ka soconay? Waxaan ka soconay waa kana, halkaana imaanay, -2 yaan ka soconay. Isna maxaa leenahay? Mteni maxay noola mid tahay? Haye, -2 aan u qaybinay -4. Markaan isu qaybinay negative negative iyo two iyo four, weli halfkeeni un baan taagannahay. Waa the same haddaan halka haddana soconno, bartaan barta ku aadan, waa ila fahantay? Iyadana right angle-keedi waa kana. Halkan waxa waaye thetadeeni. Meeqaan soo dhankaan soo soconay? Change meeqaan sameynay? Waxaan sameynay six. Laakiin halkan meeqaan sameynay? -3 aan sameynay. Waa the same. Mteni waxay ila mid tahay iyadana -3 oon u qaybiyey -6.
Marka isu qaybiso waxoo dhan waa half. Marka isma bedelayso slopekeeni. Waa aragtaa, tangentigeni waa half, slopekeenina waa half. Marka halkaa maxaa ka aragtaa? In slopeka iyo tangentiga ay same yihiin. Maxaa halkaa ka aragnaa? In slopeka iyo tangentiga ay same yihiin. Waa la fahantay. Waxaan iyadana wax yar dib ugu noqonaynaa, aan yara soo koobaynaa the six trigonometric functions. Sida halkan ku aragtid, yacni triangle-keeni right angle-keeni noogu sawiran, wuxuuna ka yimid coordinate, macnaha systemkan oo ka imaaday, wuxuu uga yimid habkan uga yimid, yacni dhinacan halkan ah, dhinacan dheer oo hadda loo bixiyey adjacent, annaga derisaan dhahnaa. Waxaan ka bilaabaynaa originka. Waa taqaanaa standard position of angle. Mar walba waxa vertexkeena wuxuu noo yahay 0 0. Halkaanaan ka bilaabaynaa, waxaan soconaynaa macnaha initial sidekeeni, saasaan u soconaynaa, soo ma aha? Xayar xariiqdan toosinaya, halkaan ka qabanaynaa. Waxaan macnaha dhinacan dheer oo adjacentiga ah halkaana ka qabanaynaa vertexkeena. Marka saana u soconaya, soo saa maaha? Macnaha waxa waaye waa initial sidekeeni. Kadibna maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, soo maaha, hypotenuse-kaan sameynaynaa. Hypotenuse-kan markaan sameynaynaa, saa u sameynaynaa, macnaha waa anagoo halkaan ka qabanay, wax badanaan soo sharxay, oo kabacdina aan saas u soconay, soo maaha? Aan saas u soconay. Haye, markaan halkaan tagno initialkeeni oo aan terminalkii aan ka dhignay kaas, maxaa samaysmay? Marka waxaa noo samaysmay dhinacan kale oo hadda lagu qoray opposite. Opposite see u sameynayna? Opposite waa intii aan y-da kor u soconay, waa qaybtaas, waa intii aan y-da kor u soconay. Waa la fahamtay? Waa intii aan y-da kor u sameynay. Markuu saa noogu samaysmo, waxaa halkaas nooga soo baxaya right angle-keeni, right triangle-keeni nooga soo baxaya iyo right angle angle-keeni oo aan soconayna waa kaas, vertex-keenina waa kaa. Waa la fahamtay? Marka halkan ayuu nooga samaysmay angle-keeni. Angle-ka magaca rabta u bixiya, anaga theta dhihi jirnay, laakiin halkan waxaa ku qoran a, angle a. Waa la fahamtay? Marka inta waxaan dhihi jirnay y, y-deena marka mararka qaarkood waxaa laa waa opposite, waa opposite, macnaha angle-ka oppositekiisa kan kasoo horjeeda. Halkana waxaa la yidhaahdaa adjacent, oo ah annaga Soomaali ahaan waxaan dhahnaa macnaha deris aan dhahnaa. Deris maxaa laga wadaa? Angle-kii ayuu deris leeyahay, neighbor waa macnaha neighbor uu leeyahay. Kana waxa waaye opposite uu ku yahay. It means angle-kaasaan ka hadlaynaa, angle A, angle theta, angle alpha, waxaa rabtid u bixiy. This angle kan kasoo horjeedo oo toos ugu toosan, waa la fahantay? Si toos ugu toosan waxaa la yidhahdaa macnaha opposite aa lahaa. Kan markiiba ku qabsan ee halkaas tooska ahna waxaa la yidhahdaa adjacent. Kan waa taqaana, waa macnaha waa terminal side keeni, waa r keeni, waa radius keeni aan isaga macnaha aan angle-ka ka sameynaynin. Kaasna waxaa la yidhahdaa hypotenuse, waa taqaanaa. Marka si kale haddii loo dhaho, waxaan dhihi jirnay markii hore macnaha y iyo x aan kala dhihi jirnay. Maxaan dhihi jirnay? Inta waxaan u bixi jirnay x, intana waxaan u bixi jirnay y. Kabacdina maxaan dhihi jirnay? Halkaana maxaan dhihi jirnay? Sin. Hadda macnaha maxay noo tahay halkan? A waxaa rabtaa dhihi kartaa sin a waxay noola mid tahay y loo qeybiyey x, saasaan dhihi jirnay. Y loo qeybiyey r aan rabaa, iga laalaabo. Sinka wuxuu noola mid yahay y oo kaas ah loo qeybiyey r teenaas. Mar kale waxaan dhihi karnaa y maxaa noo ah? Si toosa opposite-ka noo ah, waxaa noo ah opposite-ka. Opposite-ka waa lasoo gabay, op ah loo soo qaaday marka oo loo qeybiyey r teena oo hypotenuse. Marka waa the same waxa halkaas noogu yaal sin a ka halka noogu yaal. Sin a waxay noola mid tahay opposite-kii oo loo qeybiyey hypotenuse-kii. Kan wuxuu noola mid yahay mar kale y-deeni, kan wuxuu noola mid yahay x keeni, kanna wuxuu noola mid yahay r teeni, waa the same. Kanna wuxuu noola mid yahay thetadeeni, ama macnaha waxaan rabnaa aan dhahno aada. Marka halkan haddana maxaan leenahay? Haddana halkan fiirino, maxaan leenahay? Cos keeni, waa la fahamtay? Cos a muxuu noola mid yahay? Coska mar walba maxaa u bixin jirnay? X loo qeybiyey r, x loo qeybiyey r. X yaa noo ah hadda? Adjacenta noo ah, waa la fahamtay? Waxaa noo ah adjacenta noo ah. Maxaan u qaybinaynaa marka? Hypotenuse-ka u qaybinayna, waa ka halkan noogu yaala, saasuu ku imaaday macnaha, waa la fahamtay? Maxaa kaloo halkan haddana yaala?
Waxaa noo yaalla, wax noogu yaalla tangent. Mar walba saddexdii oo basic functionka waa kuwaas, saddexda basic functionka ah waa kuwaas. Maxaan leenahay? Kan kale waa tangent a. Tangentiga mar walba wuxuu ahaa y-da aan u qaybinay x-ta, y-da aan u qaybinay x-ta. Y-yaa noo ah hadda opposite-ka noo ah, waa kaas. Y-yaa noo ah, opposite-keena noo ah, halka markaas ay x-ta noo tahay adjacentiga. Marka qaarkood bugaagta waxaa ku arkaysaa opposite hypotenuse loo qaybiyey, adjacent hypotenuse loo qaybiyey, opposite adjacent loo qaybiyey, magacyadana arkaysaa waa the same, iyadoo y r loo qaybiyey, x r loo qaybiyey, y x loo qaybiyey, saas oo kale lamid tahay. Waa the same, wax kale maaha. Dhinacan haddana maxaan dhihi karnaa? Macnaha reciprocalki maxaan dhihi karnaa? Reciprocalkeena waxa waaye cosecant oo sinka macnaha reciprocalkiisa ah. Maxaan leenahay? Cosecantigeeni oo a ah muxuu la mid yahay? Reciprocalka kanuu la mid yahay. Reciprocalka kan waa maxay? Waa r loo qaybshay y. Waa soo dhigan y loo qaybiyay r. Maxay iyadana noola mid tahay? Hypotenuska kor marayso maaha, waa the same. Kanaan kor marinaynaa hypotenuskii, kabacdi waxaan u qaybinaynaa opposite-kii. Asna waa kana. Marka hypotenuska kor marayo, opposite-ka hoos imaanaya. Cos a ama cosine a ya macnaa asagana reciprocal ah secanta ah. Waxa waa asagana secanta ah, soo mahayn? Secanta a, secanta marka maxaan dhahaynay? Waa kan oo aan kala bedelnay oo aan nidhaahno r loo qaybiyey x, x-ta hoos soo maray, soo maha? Kanna wuxuu la mid yahay labadan oo aan kala bedelnay asagana oo ah kan y kan adjacentiga. Waxaan rabaa hypotenuska oon kor marino, waa kan kala bedelayna, waa kan, waa macnaha hypotenuska aan kor marino, isla markaasna adjacentiga aan hoos marino. Maxaa noogu xiga marka? Reciprocalka tangentiga oo noo ah cotangent. Cotangent a asna macnaha kanaan kala bedelaynaa, soo maaha? Waa maxay? X inaan kor marino, y-da hoos marino. Asna sidoo kale yaa kor maraay marka? Adjacentiga kor maraay, waa la fahantay? Adjacentiga kor maraay, opposite-ka hoos noo soo maraay isagana. Marka mararka qaarkood bugaagta waxaa ku arkaysa ayagoo y iyo r iyo x isticmaalaya. Bugaagta qaarkoodna waxay isticmaalayaan, haddii Ilaahay kuuran yahay, opposite iyo adjacent iyo hypotenuse, waa the same. Marka qaarkood waxaan halkan dhehaynaa, waxaan dhehaynaa dhinacan oo dhan hadda x-ka nooga taagan ama adjacentiga cos. Waa arki doonaa marka physicska geshid. Qaybtan x-keena waxay la mid tahay coskeena oo la mid tahay, sababtoo x oo dhan waa cos, halka y oo dhan ay noola mid tahay sin. Sababto waa aragtaa mar walba y-da waxay noo tahay sin. Sababtoo maxaan dhahnaa? Labadan waxay isku yihiin macnaha way isku toosan yihiin, labadana inverse ay isku yihiin. Marka sinka mar walba y-gu la mid yahay, coskana wuxuu la mid yahay x-ka, halka tangentiga uu la mid yahay y-da x-ka oo la isu qaybiyey. Waa ila fahantay? Marka buugaagta qaarkoodna waxay the six trigonometry function waxay isticmaalaan habkan ah opposite iyo adjacent iyo hypotenuse. Buugaagta qaarkoodna waxay isticmaalaan x iyo y iyo r. Marka macnaha adiga ha ku wareerin, mar walba waa the same. Inaad mar walba kasoo bilowdaa fiican standard position of the angle coordinate systemka, si aad mar walba clear ugu fahamtid. Macnaha triangle-kan hadda halkaan noogu sawiran, qaabkii la rabo haloo sawiro, wuxuu ka imaaday halkaan uu ka imaaday. Marka right angle-ka halkaan noogu sawirana waa kana isagana. Right angle-keegana waa kaas, angle-ka aan raadinaynana waa ka. Marka standard position of the angle markaan kasoo saareyno right triangle-ka, mar walba aan kasoo saareyno the six trigonometric function. Waa ila fahamtay? Marka insha Allah waa muhiim inaad mar walba fahamsan tahay macnaha six trigonometric functionkan, habka sinka iyo cosinka iyo tangentiga, cosecantiga iyo secantiga iyo cotangentiga, habkay macnaha ay meesha laga keenay, say ku imaadeen, iyo mar walba sida la isugu kala qaybiyo, macnaha x iyo y da iyo r sida loo qaybiyo. Waxaa kaloo halkan iyadana si fiican u fahamsan tahay iyadana in tangent iyo slope ay the same yihiin. Magacaas tangent iyo same waxaa isku qasin, waa the same. Waxaa kaloo la mid ah markaan insha Allah advanced mathematicada idan aan sii galno, waxaa noo la mid ah ma taqaannaa derivationka. Marka lagu leeyahay derive ama macnaha wuxuu waa un tangent, waxaan ka hadlaynaa tangent. Marka slope and tangent haddaa fahamsan tahay, macnaha hadhowna macnaha derivationka ama differentiationka macnaha wuu fudud yahay, isa laftigiisa tangentiga uu ka imaanaya. Waxaa kaloo la mid ah gradientiga. Marka waa the same waxaas oo dhan. Marka halkan iyadana waa intii oo aan soo sharaxnay inverse macnaha reciprocalkeeni. Marka insha Allah intaana waa Waa videona horaan ku sharxay. Marka insha Allah waa inaa fahamsan tahay mar walba this six basic trig functions iyo siday ku imaadeen. Marka haddii Rabbi idmo, halkaas ayaan ku joojinaynaa videohena qaybtan.